Waayahay, haddaba ninkan aad arkaysaan waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe horta waa ayo? Muxuuse ku hadlayaa? Waa afka daaroodismka. Haddaba waxaan leeyahay, Axmed Madoobow, culimmadiinna, siyaasigiinna, dibjirkiinna isku soo wada duub, qaaqdaas baad haysaan. Waxa keliya niiguba waa daaroodism. Annaga dadka degan bariga gobolka Sool dagaal kulama jirnaa. Haddaba Axmed Madoobow, ee dagaal waxaan kula jirnaa hugan isa soo bahaysatay oo weliba argagixisa hoosta ku wata. Adna argagixisadaas baad la mid taho. Kismaayo ayaa argagixisanimo kaga dagaalamaysay, laakiin annaga cidda aan la dagaalamayno waxa weeye waa dad argagixiso ah, rabana inay hoy ka dhigtaan bariga gobolka Sool. Marnabana annagu yeeli mayno. Laascaano waa Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, Laascaano waa Somaliland, laakiin adigu waxaa tahay nin Soomaaliya ka tirsan, laakiinse afkaad ku hadlaysaa ah xanuunkii Daarood ka hayay. Bal u fiirsada haddaba, xanuunkii Daaroodka hayay unbaad ku hadlaysaa. Waay kuwii kaa horreeyey hadlay iyo adiga waxba isma dhaantaan. Wuxuu soo hadal qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa inuu yidhi dad baa la xukumaa, migidaar baa la xukumaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raalli ha ka noqdee, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, shacab wanaagsan buu xukumaa, shacabkaasaana doortay. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa Axmed Madoobe wuxuu soo hadal qaaday 88-kii oo uu leeyahay idinkuba taabaad ka cararteen. Haddaba 88-kii Somaliland dowladdii madaxda ka ahaa in adeerkaa Afweyne ee xanuunsanayay xaqdarray ahayd sababtoo weerar ugu qaaday Hargeysa iyo Burco. Laakiinse annaga tan xaq baynugu taho, argagixisaan la dagaalamaynaa, laakiin dadka deegaanka lama dagaalamayno. Dadka cunfiga geliyana adaa ka mid ah. Bal u fiirsada haddaba, dadka cunfiga geliyey adaa ka mid ah, Axmed Madoobow. Marka hadday daaroodism wax tarayso, war halkan waxaa jooga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee indhaha cascas. Asaga marka halkaasaan kaga tago, bal in yar nimankan Daarood inayna faa'iido lahayn shiiqooda iyo dibjirkooda. Bal ninkan Soomaalida ku meeraysanaya, odhanaya Soomaali darteeda annaga weerarna lagu yahay, bal ila daawada haddaba.
Soomaaliyay, sidii aanu idinku lisnay nooguma idin hambayn. Waxaana lagu dilayo waa Soomaali la kala goyn maayo oo deegaanka iyaga Soomaali laga goyn maayo. Waxaana lagu dilayo waa Soomaali waa walaalo oo kala tegi mayso oo waa mid baana lagu dilaya.
Haddaba ninkan aad arkaysaan masaajid buu ku qudbadeeyey shalay jimcihii. Wuxuu ku hadlayana waa idinkaa arkay, oo wuxuu leeyahay Soomaalinima weerarna lagu soo yahay, annaga dadkeeni baa la barkiciyay. Beenaala baa tahay maynu leenahay, shiiqna matide, shaydaan fadhiya baa tahay ee dadkana raba inuu kiciyo. Soomaalinimada aad ku soo meeraysanayso, war annaga cid naga asilsan Soomaalinima ma jirto. Wadaadadoodii kuwa sheeganaya culimmadoodii caynkaasa maad ka hadashid reerka Bahar Same la yidhaahdo in ay dileen ninka abwaanka ahaa ama abwaanka aad ku sheegaysid, maad ka hadashid? Shiiqoodana waa beenaale, beentaasuu guraa. War Soomaali waynii baratay hiilada aad leedihiin Soomaalinimo darteedana lagu dilayaana been baad u sheegaysaa shacabka Soomaaliyed. Wayna nii barteen, waayo adaa ka kow ah argagixisada. Bal u fiirsa haddaba, adaa ka kow ah argagixisada. Marka Soomaali waxaynu leenahay, reerkan markay dana gaara leeyihiin Soomaaliya ku orkacsadaan, Soomaalinima nala dilaya, Soomaalinima dhibaatada noola gaarsiinaya. Waa beentood weeyaan, waa argagixisadiisa soo aruursatay iyo hugan. Haddaba.
Waxaan leeyahay, war haddaad qaaq tidhaahdaan iyo haddaad ciic tidhaahdaan, annaga waxaa muqadas nagu ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan oo Ilaahay ka xishooday iyo calanka tawxiidka uu ku qoran yahay inaynu difaacno. Hadalku isma saarna. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaanu arkaa ninka wadaadka sheeganaya iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo eegada oo Kismaayo ka taliyo daaroodism halkaa usoo fadhiistay. Soomaalida waxay tirahdaa af nool iyo eyba wuu ciyaa. Jawaabtooda waaba intaas, af nool iyo eyba wuu ciyaa. Marka waxaan leeyahay akhyaarta, nimanka aad rajo ka sugaysaan waa niman noocaasa. Nimanka aad wax eegada war nimankan Daaroodka la yidhaahdo sidoodaba markay ayaga hoggaan hayaan, eegada, ayay Soomaali sheegtaan. Haddayse hoggaan ayna hayn ee dana gaara ay leeyihiin ee siyaasad iyo dhan kasta lagaga badiyo, waxay yidhahdaan waxaa noola dilayo waa Soomaalinimo. Annaga halkanna waxaan ka caddaynaynaa inay beenaalayaal yihiin ee shacabka Soomaalida inay qaldayaan. Juquraafi ahaana bariga gobolka Sool waa Somaliland. Annagaa iskalow difaacanayna, dhiiggana u shubeenna, oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dhiigga u shubay una shubi doona, iminkana u shubay.